بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub, waa maalinimo Jimco ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilahi rabbil caalamiin, shukri. Waa galab, waa casir liiqad, waa qorax, alxamdulilah. Banaankan joogaa. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan dhammaan walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Waa idin salaama, waa ikanaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay ana idinka mahad celinaa haddii hal maalin aa i weysiin sidaa iisoo raadinaysiin, aa dhehaysiin "Naciima ku aawe?" Haa, maasha Allah, walaal aan ku jecleen, aan muxuu ahay ku danaynaynin kuma soo raadsanayo. Waa ku mahadsantihiin. Marka maasha Allah, soo dhawaada, maalimo cusub. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay barnaamijyadii aan soo waday, su-aalihii ka dhashay inaan ayaga aan insha Allah isdhaaftiyo, su-aalo, su-aalo, su-aalo. Kadib markaas meelihii aan ku jihaysmi doono waa isla joognaa, laakiin hadda su-aalaha aad u badan ayagan waxaan ku qasbanahay inaan hal hal u kala yaraysto. Hashii su-aal marka aan soo qaato, micnaha marka qaarkeed eedaa badan, sidii midii maxaa baratoo kale, Niciime maxaa baratay, eedaa 20 chapter noqotay, oo haddii waa lasii wadaa layidhaaha 20 kale haddana ay ka dhalanaysaa. Hadda marka eeda bareegan ka dhigani waan joojisanay, laakiin su-aalo eeda ku caliqan oo muxuu ahaa la dhashayaa jiro oo isoo warsaday oo ii buuxo. Mid ugu horeysa ee maanta aan kasoo qaadan doono waxay tahay, horta jimco mubaarak, jimco wanaagsan dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Ilahay waxaan uga rajeynaya insha Allah nabadgelyo, caafimaad, barwaaqo iyo muxuu ahaay baraaro dhammaan. Sidoo kale su-aashaan qofkii walaalaho isoo warsaday waxaan leeyahay aada umahadsantahay. Anigaba xasuusteydii dib ii celisay oo ahaa wixii ii qorqornaay oo dhan inaan darbigii aan dib ugu noqdo. Waxaas markaan samaysanaya hamuun iyo waxaa ihay mogta habkii aniga aan isku maalgelin lahaa oon isku waqti gelin lahaa. Marka su-aasha marka isoo warsaday hadda waxay dhehaysaa: "Naciimo walaal, manala wadaagi kartaa yani habka aa wax u baratid, yani sida aniga wax u barto, sidaan jadwalkayga u samaysto, sidaan waqtigayga uga taxadiro nuucaasa kumbuleed oo ah? Naciimo, manala wadaagi kartaa yani habka aa wax u baratid?" Aadan u danaynaa su-aashaan ayay jawaabteeda, aadan u danaynaa su-aashaan jawaabteeda. Qofkaas walaala su-aashaasuu ila wadaagay, waa ku mahadsanta. Walaalo kalena way ka faa'iidayiin. Marka waxaan idinka codsanaa insha Allah channelkii inaad subscribe aad noo tiri ahaan haddii aad ku cusubtahay. Haddii hore aa u tiri, mar labaad makugu xukmaayay, sababtoo ah horaa iila joogta ayaa u dhahday. Channelki wuu korooyaa, si fiican muxuu ahay u socdaa, maasha Allah. In badan waan rajeynaa inuu sii kori doono. Share garey, la wadaag walaalaha. Dad badanoo u baahanaa jiro muuqaalkan oo kaleento oo waxbarashada ku cadiban, aad u jecel inay wax bartaan rabo, haddana farsamadii ay wax ku baran lahaayeen ay ka qaloocan tahay ama aan garanayninba oon ogeen. Tusaale ahaan, markii aan soo koraayo oo kaleento farsamo gaar ahaaneed ma haysan, laakiin farsamada markaas aan isku difaacayo oo xilliga aan yaraayo dugsi hoose dhexoo kale, kalarka iyo muxuu ahaa inaan aad wax u qoro, inaan su-aalo iisu diro, waxaasaan isku saacidi jiray, iyo buug dhan inaan soo qaatoon su-aalo lee ka bixiyo cashirkii la dhigayo dhan, su-aalo aan la ii dirin aniga aan dhalin. Taasay bay ahayd ilanay waxa igu jiro soo gubaayo. Markaas hadhow farsamooyinkan waaweyn oo aan bartoon isku difaacoon wax ku barto i gaarsiinayo. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Dad saasoo kaleenta u baahan ama yar yar oo aad waxbarashadii u jecel oo haddana farsamadii wax ay ku baran lahaysanin, mise dad waaweyn oo weynaaday. Weynaaday khalad miya? May, waa run. Qofka hadduu 40 xag u dhaaf wuu weynaaday. Maxaa laga yaabaa qof weynaaday ama 50 ama 60 jiro, haddana waxbarashadii hadda fursad u helay oo raba inuu barto. Ma rabna marka inay dadkii niyadjab ku dhacdo dhahaan "Waa weynaaday, wax ma baran karo." Waa kasoo horjeedaa taas. Waxaan rabaa qofkaas laftarkiisa inaan dhahno "Waad baran kartaa" ee habkii iyo muxuu ahaa technicadii, yani farsamadii aad ku baran lahayd hoo say ugu fududaato u yiraa "War waxaan anoo intaan ka yar haddii aan bilaabi lahay, subxaan Allah, aadaan usii baran lahaa." Marka aadaa la iila wadaagay su-aashan, way badan tahay dadka ila wadaagay, waa liigu soo celceliyey. Dad badan ilaa hadda waxay iga sugooyin xataa sidaa aniga jadwalka u samaysto oo waxbarashada inaan la sameeyo. Marka Way badan yihiin dadki, hal mar ma kala gaari karin. Marka muuqaalkana waxaan rajeynaa insha Allah inuu kaafin doono walaalihii su-aalaha ila soo wadaago o dhan iyo walaalaha jadwalka iga sugaayo. Qof kastoo aan ka ballan qaado, aan dhahay jadwalka sidaan ani u samaystaan kugu sameynaane, waa sidii aan kaaga ballan qaado insha Allah waan kula sameynaa haddii Ilaah yidhaaho. Ani marka maxaa naciimaay sirta ama sida muxuu ahaay farsamaysan ee aad wax ku baratid waa nuuce ta aniga aan kula wadaaga. Laga yaabo waxyaaba iga fiifiican inay jiraan ama hab ka sahlan inuu jiro, maadaama dadkeena ay aad u jecel yihiin si deg deg ah haddana sahlan. Anigana aan kasoo horjeedoon dhahay aragti kalan leeyahay oo araggaas ka duwan, oo degdeg iyo sahlanaan wixii lagu barto waxna ma keenaan. Wixii waa marka hore inaan waqti gelino, aan maal gelino, oon anaga waqtiga aan isgelinayno uu ahaadaa waqti aad u badan. 24-ka saacadoo Ilaahay na siiyey intaan anaga isgelinayno waa inay ugu badnaataa. Markaasaa miro dhal iyo wax soo saarne aan yeelanaynaa insha Allah. Su-aasha aan gudagalna marka teydaan kula wadaagaa insha Allah. Walaal kasta waxaan ka rajeynaa maxaa idin kuu shaqeey ummadda la wadaag. Laga yaabo inay dadka anfacdo, laga yaabo Naciimateeda tu ka baawar sareysan oo ka fudud inaa haysid. Aniga habkii aan waxu bartan sheegaa. Kowga horo waxaan aad u isticmaalaa kalarada. Kalar aniga kalar aan aad u isticmaalaa, haddii sabuurad ay tahay kalaraan u isticmaalaa, haddii muxuu ahaay buugga oo yahay kalaraan u isticmaalaa. Waa kalareeya. Kalar kastana wuxuu ii leeyahay meaning gooni ah, yacni macno gooni ah oo ani aan ku fasirto. Tusaale ahaan gaduudka oo kaleento, marka sabuuradda ama warqado waaweyn waxaa jira darbiga aan ku dhajisto oon ku qoro muxuu ahaay wax kasto magaan qorto, gaduud hadduu ku qoran yahay micnaha barasho iga rabaa, waa inaan aad ugu laalaabtaa oon si fiican u fiiriya. Hadduu orange, kalarka orange-ga ama jaalaha uu iigu qoran yahay, orange iyo jaala labada waa haystaa, hadday iigu qoran yihiin micnaha way kala darajo sarreeyaan, laakiin waxay sheegayiin qayb ka mid ah inaan garanayo, laakiin xasuusasho keliya ay iga rabaan. Hadduu iigu qoran yahoo kaleento cagaarka, micno gooniyu ii leeyahay oo ah waxaan waan aqaanaa, hadhow markaan dulmanayo oon akrinayo kale uma baahno qaybtaan cagaaran inaan dib ugu laabto oon aado say waqti kaleento haddana aan u gelinin. Badanaa dhibaatooyinka dhaca waxay tahay qofkii markuu rabo inuu wax barto, halkii bogo ugu horeeyo hal saac la fadhinaa uu haanaa, markuu ka daalo iska dhigaa, hadhow markuu soo noqdo ma xasuusanaayo, kadib haddana meeshii loo kasoo bilaaba. Taasaa laga yaabaa marka 3 isbuuc, 2 isbuuc inay ka cunto. Hadhow imtixaama hadduu leeyaho kale ee hoosta kasoo gasho, waqtigii oo hoosta kasoo galay iyo akhriskii oo maanta dhan halkii begle waa isagaa lasoo bilaaba, waa laga caajisa, waa laiska dhigaa, haddana waa lasoo bilaaba, waa la dhigaa. Taasoo kale marka ani waa kasoo horjeedaa. Cagaar wixii aan ku qoro dib uguma noqonayo. Laga yaabo galabta ka horeysa imtixaanka oo kaleento inaan sas u dulmaro oon fiiriyo qalinka cagaaran. Inta ka horeyso haddiiba mar qalin cagaaran aan ku qoro, igama rabo inaan dib ugu laabto, oo macnaha waan ka shaqeeyo, si fiicanaan u fahmaan ka wada. Kii oon fahmi lahaa damaanta marku sii celcelisid ilooshaha asaaba keenayo. Ilooshahana waa ka hadli doonaa insha Allah. Mararka qaarkeed waxbarashada waxa waaye wax markaa wax xifdinaysid, bul hal maraa xifdinaysaa, micnaha waxaa lagu tilmaamaa koro u kacaa xifdiskaada ilaa meeshii la rabaa geynaysaa, kadib haddana waa iloobaysaa, uu hoos uu soo noqonaa, zero booskiisuu ku noqona. Markaas waxaa dhahaysaa wixii aan waa xifdiyey, ka waran? Haddana imtixaanka markii gale ma xasuusto. Meelahaas lagaa haysto dhanna insha Allah kula wadaagi doonaa waxyaabaha keenayo inaad ilowdid. Maxaa yeele keertaas wax la yidhaha kaa maqan, keertaas oo ah review, inaad dib ugu noqotid. Maxaa isticmaalaa marka? Daftaro aad u fara badanaan aan soo gataa oo kala kalar kalar ah iyaga dhan. Dafaatirtaas qalmaanta aan ku qoraayo waa kala nuuc nuuc, mid kastana nuucii aan kuu sheegay leeyihiin. Daftar oo guduud iigu qoran yahay micnihiisa Naciimo ku noqo waay, yani amaru ifaraa. Hadduu madow iigu qoran yaho kaleento mugdiya iiga jiro waay, yani ma fahansan, mugdi mugdi a ku jiro, laakiin inaan bartay iga rabtaa. Gaduudkana maba aqaano waa. Bulugoo kale marka aan ku qoro micnaha wuxuu iila mid yahay waa xifdiye, laakiin inaan iloobayo u badan yahay. Saas kaleradii cagaar markaan aan ka dhigana waan aqaanaa waa. Qalimaantaas markaan aad usoo kuton daftaradii aan ku qoro qalimaantaas, kadib haddana waxaan haystaa muxuu ahay warqadahan oo wixii aan isdhahay su-aalaa ka imaan rabtoo kaleento anoo qoray oo rinjiyey ayaan su-aalihii halkan ku qortaa. Su-aal kasto oransiga, qalinkii oransiga ahay tanaa la dhalatay, jaalla hadduu ahaa jaallahaa la dhashay, cagaar hadduu ahaa cagaarkaa la dhashay, gaduud hadduu ahaa yacni gaduudkaa la dhashay. Saasaa marka ayagana aan u kala isticmaalaa. Oo waxaan bartay tusaale ahaan halaan xifdiyey intaan ku qortay.
Cagaarkaasay u wareeganaysaa. Cagaarka markay u wareegato, sabuuradooyinaan haystaa sidaasoo kaleento, iyagaan ku dhedhejinaa. Cagaarkii waan soo goynaa, micnaha waa aqaanaa, halkaasaan ku dhejinaa. Hadhow igama baahna inaan aan ku laalaabto ama aan muxuu ahaay aan idhaaho ma aqaani, ma aqaani. Buugin waa iigu qoran, waxaan iigu qoran yahay. Markaan sii agmarayo ama aan jeeg ku sameynayo sabuuradeeda, intuu uga qoran yahay. Waxaa kaloon sameeya, haddaan halkaan uga qoro kaleento su-aasha jawaabaheedii oo kale intaan ku qoraa, hadduu ka yaraado, qaar kale oo waaweyn hadda inta ila olina waan hayaa, oo jawaabaha oo essayga oo kaleento markii la qoraayo, muxuu ahaay, aan ku qoro, ayagana kalaradaas oo kale isticmaalaa. Yaa red inay isoo raaci lahaayeen, gudahay ku jiraan. Mar kale insha Allah nila wadaagi doonaa. Waaweynkaas wixii essay ahaan ku qoraa. Essay waa yani qoraalka waaweyn oo la qoraayo. Markii aan ku qoro oo su-aashiina ay kor taalo, pohdintadii ama sana eraydii ani aan lahayo jawaabaheedii oo dhan yacni aan ku qoro. Pohdinta waxaa la wixii adi aa leedahay oo ka hadlaysidood, waxaasoo dhan aad soo baratay, aad kusoo gaabinaysid. Khulaaso maaha, laakiin pohdintaa la yidhaaha. Markaan kuwaas waaweyn oo kalaradii aan ku qorto, darbiyadii iyo meel kasta gurug kamid aan ku dhejistaa. Saas markaan sii socdo, hoolahayga aan haysto, ishaan ku seexdaa, waa isweydiiyaa, waa aqriyaa, waa aqriyaa, waa aqriyaa, waa iskiga baxaa. Kadib meela kugu istaagaa, markay kugu istaagaan oo kale waan kortagaa, darbigay taagantahay, muu baahna inaan buug u qaato oon aqriyaa. Taas yacni waa kormarkii aan dulmarayay habka aan aniga u shaqeeyo. Marka qaacidooyin waxaa jira aan raaco oo ah qaacidada oo ASQ 3R oo kaleentana waa aan dul maraa, oo yacni English. Ani marka hore Finnish ahaan aan ku bartay erayadan, kadib aan dabagalay inay English yihiin oo muxuu ahaay ay kasoo jeedaan America, macalin psychology ah oo u fududeynaya ardayda sida wax u baran lahaayeen. Yacni waa qaacido uu siinayo ardayda, u dhahayo haddaa saan samaysiin way idin fududaanaysaa. Qaacidadaasaan raacaa marka, oo ah marka hore ugu horeysa astoo kale ay u taagan tahay indha indhayn. Buuggii markii aan soo qaado, inaan koogi hore aan iska dhaadhacsiiyoon, isjeclaysiiyoon, indha indheeyoon. Koogii hore muxuu ahay yohdhanto, yohdhantadiisa aan fiiriyo, waa hordhiciisa, sisällysluettelo oo uu leeyahay oo kaleento. Waxa waaye beg walbo meesha ku geyn lahayd wixii aan indha indheeyo, gudihii aan usii galo, masawiradii aan fiiriyo, muxuu ahaay aragti guud aan ka helo. Aragtidaas guud, subxaan Allah, haddaa qaacidadan aad ugu dabaqdin, wax badanaa ka faa'iidaysin. Indha indheyntaas markaan sameeyo oon indha indheyn igu filan, oon si masawir ahaan aan u fiiriyo, oon waxaan ka akrinooyaa ani meesha iigu qornaayeen oon ku diyaarsaday. Waa vihko, vihkageygii waaye, daftar waa daftarkaygaan rabaa inaan ka aqriyo si muxuu ahaay waxaan ii shaqeeyay idinkan aad u fahantiin. Indha indheyntaas markaan sameeyo oon muxuu ahaay ciwaankii aan fiiriyo, yohdhantadii aan fiiriyo. Yohdanto waxa waaye luqadii Finnishkaan igu barooya, Soomaali mu ahaa yohdanto introductionka waa yani hordhaca. Luqad Soomaali u haya waa hordhaca. Hordhaca buugga markaan aad u indha indheeyo, kadibna aan fiiriyo tiivistelma. Tiivistelma waxa waaye khulaasa, wixii lagu soo khulaaseeyey. Kabale kasto, chapter kasto wuxuu leeyahay muxuu ahaay khulaaso. Chapter kastaan fiiriyaa khulaasadiisa, chapter kasta wixii lagu soo khulaaseeyey. Kadib waxaan fiiriyaa masawirada. Kadib waxaa jira masawirooyin, maadaama ani caafimaadka aan bartay, muxuu ahaay maskaxdoo kale, neerfahoo kale, kilyahoo kale, meesha xididada ka galaan, meeshuu qanjirka wax ka bixiyo, kan waxaasaa ay u badan yihiin. Kadibna masawiradaasaan fiiriyaa iyo mid walba wuxuu sharxayo iyo wuxuu ceenaayo. Kadib waxaan sameeyaa masawirka haddana marmar sharaxaadu wataa, sharaxaadaasaan fiiriyaa. Markaan intaas si fiican u indha indheeyoon, indhihii aan ka dhergo, kadib aan soo aadaa Q-gii. Q-gii oo ah markaas su-aal isweydiin, adaa isweydiinaysid, question, su-aala ka dhalanaysa meesha kan haddii ka noqdo kan, su-aalahaasaan isweydiiya. Markaan isweydiiyo su-aalihii aan muxuu ahaay kuwaasoo raboonaya inaad jawaab u raadisid, ha adaa la rabaa inaad jawaab u raadisid, su-aalahan isweydiiyaa. Kadib boogiyaan marka shab idhaaha. Shab markaan idhaaho, read waa marka kolme R-ta, yacni kolme saddexaa laga wadaa. Raali noqdo, luqada Finnishka mar walba soo celina. Saddexda ra, ra'da koowaad waxay ku siinaysaa yani read, aqri waa yani aqriskeed aan u gudagalaa. Markaan aqriyo, Inaan aqrinaayo iskama aqrinayo keliya, jawaabaa raadisaan ah su-aalihii horay aan usoo qortay oon su-aala samee ilaan kuyuudii question u taagneed maho. Su-aalahaas aan markaan aqrinaayo jawaabihii aan ka dhex raadsanaa. Marka adi markaa su-aalihii aad diyaarsatid, subxaan Allah, focuskaada dhanaa soo aruuraya, sababtoo su-aalahaas jawaabay u baahan yihiin. Jawaabihii marka intaa aqrinaysid ka dhex dhalanayin, aa aqrinaysaa, waa aqrinaysaa, aqrinaysaa, buuggeed si fiican kaski tuminen kaski tumin. Waxaa waa focus saaris ayaad keenaysaa. Markaa aqrisid aqrisid, iskuma ma dhehaysid marka yani min bilow ilaa nihaaya, bilaaw ilaa dhammaadka hal mar aqrina may. Waa inaad leedahay si wax loo aqriyo eedan gooni waa habkee wax loo aqriyaa si gooniyaheed. Tusaale ahaan inaad qabsatid saacad ama daqiiqooyin aa qabsatid, saacaddii oo kale aa isticmaashid. Badanaa waan aadan u sameeyaa saacaddii inaan isticmaalo xilligaasaan ugu talagalay, hool gurina ay ii oolin, telefoonna aan ku mashquulaynin, cid kaleentoon ismaqli rabnana ay jirin, oo wixii oo dhan aan soo hagaagsaday, aniga iyo buugga waa iyo saacaddii oo la raba inay ii qayliso. Waqtiga iyo chapterka aan akrinaayo inta aan ugu talagalay beg ama muxuu ahaay jus ay yihiin, muxuu ahaay yani jus oo munaasab ku ah xilliga aan qabsaday. Ma rabo inuu waqtigii ugu yaraado aan dhaho waqtigii ugu yaraado. Ma rabo inuu kiira igeliyo. Kiira waxa waaye i raacdeeyo, i eriyo, i dhaho kabood sadarkaan kabood. May, waqtiga wuu igu filan yahay. Chapterka iyo waqtiga waa isu miisaamina inay isu dhactoomaan. Kadibna aan soo gaabiyo oon meel kale caraqaladeen ama muxuu ahay sivo oo dhan oo ila soconin. Sivo waa sideka, yacni taleefonka inta inuu ii saarneen, wax kale aan ku mashquulsaneen, buugga aan aqrinayo ma ahane buug kale inta uu ii saarneen, aan dhehaynin kan ama aqrisaa, kan haddana kan ama fiirsaa. Waxaa kaloo ugu daran oon rabaa insha Allah inaan aan ku daron iloobin dictionaryga oo taleefonka laga isticmaalayo iyo computerka inta lasoo dhigta la dhahayo dictionary ama kasi isticmaasha ereydan saa u raadisid, aaday lugooyo u yihiin. Sabab ay lugooyo u yihiin, taleefonka marka aad soo qaadid oo tiraahid erayaan rabaa inaan ka raadsado, waxaa dhalanayo inaad muxuu ahaay wixii kuu soo dhacayna aad isha ku dhufatid ood istiraahid wax yar aan sii fiiriyaba kan sidii kii aad fiirinaysay, waqti dhumis aad u badanaa ka imaana inaa mid kale mid kale uu kuusii dhalo, alla haddana kana aa soo galay. Waxaasoo dhan meesha way ka buuxaan. Xilliga artidaana ku tagi kartaa, ama laga yaabe in dhibaato kale hal mar haddana lagu soo sheego, haddana aad walwal isgelisidood hore muxuu ahaay taleefonkii wixii aad focus garayn leed oo dhan meesha ay ka baxdo. Xilligaas waxaan dhahnay 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo maskaxdaada waad soo aruurinaysaa, telefoon waa iska dheerinaysaa, dictionary u baahantahay, book soo gado. Aniga book dictionary Soomaali Englishna waan haystaa, yani English Soomaalina waan haystaa, Finnish iyo maxaana oo Englishna waan haystaa. Haddii marka aan Finnishkii ereyga aan ku rabo oon aqoon waayo oon English ku raadsanayo, buugaa ka raadiya. Shaqo kaleento aniga isu diraayo waa ereygaas. Markaan taleefonka ka helo, waa aniga Naciimo, adi ma ogi. Markaan taleefonka ka helo ereygaas iyo markaan dictionarygayga ka helo, labo difference weyn oo ii kala yahay. Dictionaryga xataa waxaan isku imtixaami jiray markaan luqadda baranayay inaan dictionary naftirkiisa aan colorka u qaato ereygaas, ilaan waa ka raadsaday, aan cagaar saaro, anaa iskale. Cagaar markaan saaro, micnaha waan aqaanaa waa ereygaas. Mar labaad markuu soo noqdo ereyga haddana anoo raadina aan arko, maxaan idhahaa? Ereygaan hore iisoo maray. Ama marka hore waxaa la sameeyaa orange ama jaalo aa la saaraa, dib dambe markuu kugu soo laabto markaasaa aa la saaraa cagaarka. Taasna waan sameeyaa. Waa aqriski, aqriska fursadaasaa looga faa'iidaystaa. Kadib arti labaad waxay noo sheegaysaa recite, oo ah isu meerin. Adaa isu meerinaysid wixii aad soo baratay oo kooga hor aad soo indhi indhaysood, markii labaad yacni isweydiiso, su-aal ahaan aad isu weydiisood, saddexaad aad soo aqrisay, afaraad markaad la imaatid oo arta saddexaad ah, ha booskii afraad ay taagan tahay, waa isu meerinaysaa. Isu meerinta waxaa waaye yani 2 ilaa 3, 2 ilaa 4 kadib yani oo maalmood aa isu meerinaysaa, adoo kor u akrinaysid. Kadibna su-aalihii aad soo heshay waad haddana markaa wax akrinaysid jawaabaheeda aa usii yeeshay, qof kalaa u akrinaya haddana. Tusaale ahaan qof kale u akrinaya. Aniga haddaanan qof u akrinin imtixaanku ma gali karo. Hooyaday waxaan dhihi jiray, "Hooy, hiih laa idhaadi, ihi ihi la idhi." Markaan kuu akrinayo, markaasaa hooyo dhiig oo inta mara, markaasaa hooyo maskaxda inta ka mara, markaasaa hooyo saan kan uu noqda, markaasaa hooyo saas.
Hooyaday, Allah u naxariisto, geesiyaday ahayd, muxuu ahaa, hooyo aad karti u leh, subxaan Allah, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay aa iga jeclaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Way iisoo fadhiisan jirtay markaan rabo inaan wax aqriyo. Tartiib intay soo taataagsatay waxay dhehe, "Hay, xilligii oo muxuu ahaay oo meerintii maa gaarto? Hooy, isu meerintii aan joogaa, makuu meerin karaa?" aan dhihi jiray. Ilaa Soomaaliya luqadda Englishka markaan baranayay waxaan dhihi jiray, "Hooy, aan kuu meeriyo." "Haye, ii meeri." Hadda marka inta markay imaatay waxay dhihi jirtay, "Hay, xilligii meerinta ma la gaaray?" Intaan la gaarin kahor waxaan dhahaa, waxaan marwayaa marka hore, muxuu ahay, indhe indheyntii hooy marwayaa, kadib haddana su-aalihi isweydiinoyaa, akhriskii aan ku jiraa, isu meerintii aan hadda gaarin. Markaa iraa isoo fadhiisanay, waa u meerinaa. Marka meeris yacni iga daba dheh ma ah, way dhegaysanaysa. Ani waa sharxa intii in la eg waxa aad baratay aadan dad ku sharxin nagata ma baranaysid. Aad weliba markaa meerinaysid waxaa la rabaa dhabaq inaad ku aqrisid si dhagahaada ay ku dhegaystaan. Markay dhagahaada ku dhegaystaan oo horena waad usoo dadaasho, waad soo kalarayso, muxuu ahay, alaviiba ku samaysay, hoosaa ka xadhiijisay, mid walba kalaraad saaratay, sideed kusoo aqrisay, kusoo aqrisay. Aqriga markaa maraysid iskama aqrinayninoo hore ii dhaafti ma ahayn. Mid kastood aqrinaysid targetka waxaa ahay su-aalihii aad soo samaysatay yaad jawaabahooda u raadinaysay, jawaabaha u raadinaysay. Kadib waxaa kuu fudud waxaas aad soo heshoo dhan inaad meerisid. Haddaa meerin weysid ma baranaysid. Markaa meerinaysid welina, anigoo kaleeto dhawaqa aad ii saacid. Qur-aanka markaan xifdinaayey, naxwaha markaan baranaayey, axkaam tajwiidka markaan baranaayey, waan aqrin jiri. Yaa ku celinaa markii la yidhaaho, aan aad u jeclaa inaan ku celiyo. Haddaa ku celinaynin, Karthaus aa la yidhaahaa. Karthausku waa midka lagu kala tagay. Haddaa wax ku celinayninoo markaa soo qaadatidba aad dhub siinaysid, markaa soo qaadatidba aad muxuu ahaay haysanaysid, muxuu ahaay, makuu heraysa xasuusta. Waa midii markii aan soo galayo kowna aan ku sheego ahayd, markaa wax baranaysid xifdiskii cala duul kor oo tagaa waa xifdinaysaa. Inaadan xasuusaninoo zero yimaado hoos usoo noqdo waxaa keenayo in muxuu ahaay aadan samaynaynin Karthaus oo ah isu meerin ama sheegid ama recite. Reciteka markaa ka gudubtid kadib ood meerisid ood qof kale u sharaxdid, waad ismahadinaysaa, subxaan Allah, aadaa u taqaanaa, ilooshiya meesha ka baxaayo. Midda ugu dambeysa, arta ugu dambeysa waa review oo ah dib u hubin. Wixii aad soo barato o dhan aad dib u hubinaysaa, waad fiirinaysaa, muxuu ahaay, waad ku noqnoqonaysaa. Ku noqnoqoshadii ayadan marka waxay kala leedahay qaybo kala duwan. Maanta arrinkaasaan ku noqonaa, istijaabin 10 daqiiqa kadib haddaan ku noqonaysaa, haddana 3 beri kadib waa la sameeyaa. Waxaa kaloo aan sameeyaa kii 10-ka daqiiqa marka hore aan bartay waxaan u bedelaa maalin kadib, midka kale maalin udhaaf kadib. Hababkaasna aadaan wax ugu xifdiyaa. Marka review haddii aadan lahayn oo dib u hubinaynin wixii aad soo baratay, aadana halba aad lagu lisay noqonaysaa. Muuqaalka oo sii socon doonaa insha Allah, wuu dheeraad videogan, intaasaan ku joojin doonaa. Muuqaalka ku xig waxaan idinla wadaaga, hadduu Ilaahay yidhaaho, si yacni tactically ah oo 10 shay oo saas ku anfacaya, shan shay oo saas ku anfacaya dadka dhaha. Laakiin anikeyga waxaa waa waan balbalaarinaa si looga faa'iidaysto. 15 kuma koobi doono, intii ay noqoto markaas oo wadooyin ahoo kuu fududeyn karo oo ku saacidaya insha Allah. Waa dheerdheereyna si looga faa'iido. Kheyr iyo caafimaad insha Allah. Idin salaam. Waxaa idin leeyahay halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.